Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin Carabtii waxa ay bilaabeen qunuud iyo in masaajidada laga habaaro madaxweyne Trump kadib tallaabooyin aan farxad gelin oo uu qaaday muddo kooban intuu xukunka joogo. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Dalalka Carabta ayaana ku dhawaaqay go'aano xoogan oo ay ku sheegeen inay uga hortagayaan damaca Maraykanka. Trump wuxuu rabaa in Qasa laga dhigo dowlad kale oo Bariga Dhexe ku taal, laakiin aysan lahayn Falastiin. Muxuu yahay haddaba qorshaha Trump? Yaase kala shaqaynaya? Waase kuwee dalalka reer galbeedka arrintan ku riixaya ama ku dhiirigelinaya? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka oo ku dhawaaqay in marka dalalka loo xulay lagu kala daro shacabka Falastiiniyiinta, inta soo hartana in la gey doono dalka Maraykanka. Waa sheeko kaloo la yaab leh. Sidoo kale dagaalka cusub ee Mexico iyo Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa inuu qarxo. Isagoo diyaarad dusheeda saaran ayuu saxiixay heshiis gacankii Mexico loogu bedelay gacanka America. Arrintaasi waa arrin kaloo culeyskeeda leh. Sacuudiguna war culus ayuu ku dhawaaqay. Dowladda Soomaaliyana waxay caddaysay mowqifkeeda. Qodobadan ayaa ku falaqay doonaa muuqaalkan. Ila wadaag aragtida qaybta commentiga, nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la joogga bogga Suldaanka TV. Soo dhawaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Carabta dalalka ah waxa ay bilaabeen iminka in masaajidada looga habaaro ama laga inkaaro madaxweynaha Maraykanka Trump, oo isagu muddada kooban ee xukunka loo dhaariyo joogo bilaabay carcar iyo sidoo kale dardar ku saabsan in uu qaato go'aano qar iska tuurnimo. Go'aanada Trump uu qaadanaya ku saabsan kuwa degdega ah waxaa daba socda in go'aanada qaar uu degdeg uga laabanayo. Sababta waxaa lagu sheegay marka hore cabsigelin, cagajugleyn iyo baqdin inuu doonayo in dalalka oo u arko inay ka hor imaan karaan go'aankiisa uu muujiyo, dabadeed uu qaato arrin kale, siday xusaysa warbixintu. Taasi waxay ka dhigan tahay filasho xooggan iyo fariin uu Trump ku doonayo in rabitaankiisa uu uga dhaqangeliyo dalalka Carabta. Xaaladda Carabta ayaa la soo warinaya inay aada u xun tahay, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in xitaa inkaar iyo sidoo kale habaar lagu dayo markaan aba lagu tijaabiyo in la hor istaago barakicinta shacabka reer Qasa, oo Trump uu u arko go'aan uusan ka laabanayn, siday markaasi xusayaan warbixinada soo baxay. Arrimaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah Trump wuxuu leeyahay dadka reer Qasa dalalkaan u qoondaynay in la geeyo 2 milyan iyo boqolaal kun ayaa ku nool marinka Qasa. Wuxuu leeyahay dadka dalalka loo qoonday in la geeyo shacabka reer Falastiin, inta soo hartay waxaan geenaynaa Maraykanka, halkaas ayay ku noolaanayaan oo ay joogayaan. Arrintaasna waa arrin aan la kaasho doono, ayuu leeyahay, dowladda Masar, iyo sidoo kale arrin aan la kaasho doono, sida warbixinta ku xusan, dalalka loo qoondaynayo in la geeyo dadka reer Qasa. Magaca waan bedeli doonaa oo waxaan samayn doonaa waddan ku soo kordha Bariga Dhexe ayaan ka dhigi doonaa. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa Qatar, oo wuxuu leeyahay Qase marka la yihahdo waxaa jira dalal ay ka weynta sida Qatar oo kale. Waa waddan yar oo hodan ayaan ka dhigi doonaa, waxaana deji doonaa dadka u qalma inay degaan. Dadka degan hadda iyagu ma awoodaan inay halkaas nabadgelyo, dibudhis intaba ay ka sameeyaan, laakiin inagu waan awoodnaa. Waxaan la kaashan doonaa Israa'iil, waxaana ka dhigi doonaa waddan cusub oo kusoo kordha Bariga Dhexe Qasa. Waa aragtida Trump uu ku duulayo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha Maraykanku uu ka fakarayo inuu qaato go'aano culus oo halis geli kara dalalka Carabtu. Marka arrintan way ka falceliyeen, waxayna ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn iyo mid aan marnaba sax noqon karin, suurtagalna aan ahayn. Dalalka ka hadlay Sacuudiga ku jira, Masar ayaa ku jira oo ka falceliya aragtida Trump. Haddaba Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay si cad u diiday hadallo ka soo yeeray sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku saabsanaa barakicinta Falastiiniyiinta dhulkooda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa soo jeediyey in la dhiso dowlad Falastiiniyiin oo lagu aasaasayo dhulka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaana u muuqday inuu ku kaftamayo ee markii uu ka jawaabay su-aal.
Uu weydiiyo wariye ka tirsan janalka lagu magacaabo 14 oo taageeraya Netanyahu, kaas oo si qalada u yidhi dowladda Sacuudigu halkii ay ka oran lahayd dowladda Falastiin ka hor inta uusan saxin, wuxuu ku sheegay in dowladda Falastiin lagu soo dhiso dalka Sacuudiga, isagoo bayaanka Sacuudiga lagu xusay magaca Netanyahu, haddana si toosa looguma xusin hadallada ku saabsan dhisidda dowladda Falastiin in lagu soo unko dalka Sacuudi Carabiya. Masar, Urdun ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyey soo jeedinta Israa'il, iyadoo Qaahira ay ku tilmaamtay fikraddaas mid xadgudub cada oo toos loogu samaynayo madax bannaanida Sacuudi Carabiya iyo faragelin qaawan oo reer galbeedku ay ku samaynayaan dalalka Carabta. Boqortooyada ayaa soo dhoweysay diidmada dalalka walaalaha ee ku wajahan hadalka Netanyahu. Waa maskaxda xagjirka ah ee gumaysiga taageerta ma fahamsana waxaa dhulka Falastiin ee uu uga dhigan yahay shacabka walaalaha ee Falastiin iyo xiriirka damiirka taariikhiga iyo sharciga u dhexeeya iyagoo dhulkaas, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen. Doodaha ku saabsan masiirka Falastiiniyiinta ee Qasa ayaa cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu Talaadadii soo jeediyey qorshe lama filaan ah oo Maraykanku markaasi uu la wareegayo marinka Qasa, ka dhigayo goob Bariga Dhexe ku cusub, kadib markii Falastiiniyiinta uu ku sheegay in dalal ay Soomaaliya ku jirto loo rarayo. Dalalka Carabta ayaa si adag u cambaareeyey hadallada Trump, kuwaas oo yimid xilli xabajoojinta jilicsan ay ka jirto dagaalka Qasa oo Israa'iil ay kula jirto kooxda Xamaas. Trump wuxuu sheegay in Sacuudiga uusan dalbanayn dowlad Falastiin ah si uu xiriir ula yeesho Israa'iil, balse Riyaad ayaa si cad u beenisay hadalladiisa, waxaana ay sheegtay inaanay wax xiriir diblomaasiyadeed aysan la yeelan doonin Israa'iil ilaa la dhiso dowlad Falastiiniyiin. Mas-uuliyiinta Qasa waxay sheegeen in dagaalkan lagu dilay in ka badan 48,000 oo ruux oo markaasi reer Falastiiniyiin oo ka mid a ku dhowaad 2 milyan oo ku noola halkan burburinta iyo dagaalka laga geystay. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay marka laga soo tago dowladda dhexe Soomaaliya go-aankeeda ku saabsan in arrintaas aysan u cuntamin, dalalka Carabta ayaa iminka bilaabay shirar deg dega oo ku saabsan arrintan, iyagoo ka jawaabaya fariimaha Trump ee hanjabaad iyo sidoo kale iskaashiga Israa'iil uu la leeyahay madaxweyne Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya si rasmi ayay u sheegtay in qorshaha lagu barakicinayo shacabka Falastiin ee ka soo jeeda Qasa aysan ahayn mid u cuntami karta dalalka marka taageeraya Maraykanka. Waxaa ka mid ah dalka UK ee dalka Israel oo isagu marka number one u ah ama buddigu arrintan. Ee Trumpna go-aanada qaldan ee deg dega uu qaadanaya waxaa la aaminsan yahay inay isugu jiraan cabsigelin iyo in la qaato go-aano, balse Xamaas waxay ku dhawaaqeen sidii ay horay ugu markaasi halgameen ee difaaca reer Qasa inaysan inta gabar ay ka nooshahay aysan qaadan doonin go-aan gumaysi. Trump dhowaan go-aankii dhowaan uu ku dhawaaqay ayaa markaasi dhaliyey xasarado, iyadoo arrintaasi ay noqotay hadalhaynta ugu xooggan ee dunida, warbaahinta caalamkuna ay qaadan dhigayaan, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in Trump uu ka dhabay kara go-aankan. Sababtay tahay waxaa la aaminsan yahay inuusan dheg jalaq u sii doonin kacdoonka Carabta, banaanbaxa reer Falastiin, diidmada dalalka ciida ee dadka shacabka la geynayo iyo go-aano kaloo waaweyn. Ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegeen in Soomaaliya aysan qayb ka noqon doonin siyaasadda barakicinta Maraykanka uu u qorsheeyo Falastiiniyiinta, dowladda dhexe Soomaaliyana ay si cad u diidan tahay kuna garab taagan tahay dadka reer Qasa, inaysan marnaba aqbali doonin fariintaas oo lagu sheegay inay tahay mid xasaasi. Bayaankay soo saarta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa taageero buuxa u muujiyey xaqa sharciga ee shacabka Falastiin, aba u muujinaya xaqa sharciga shacabka Falastiin oo u leh xaq buuxa oy ku dhisan karaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu ay tahay bariga Qudus. Taasi waxay ka dhigan tahay filashada ee dalalka ee la qoondey inay arrintaasi kaalin ku yeeshaan. Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay meelaha markaasi la saadaalinayo aba Israel warbaahinteedu ay shaaciyeen in la gey doono. Waxaa ka mid ah Puntland, Somaliland oo ku yaala Soomaaliya, taas oo la sheegay.
Waa Somaliland oo ku dhawaaqda madax banaani iyo Somaliland iyo markaasi Puntland oo ka fakaraysa aragti noocaas, balse ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo aqoonsan. Maalintii Khamiista lasoo dhaafo, wargeeska Daily Telegraph ee UK ka soo baxa oo xigtay danjiraha Israel u fadhiya ee Pacific Israel waxay sheegtay in Falastiiniyiinta Qasa lagu wareeji karo Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale dalka Mexico ayaa ku jira meelaha la xusay. Waxaa kaloo xigatay nin lagu magacaabay Yacquub Maxamed Cabdalla, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland, oo sheegay in gobolkan uu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo qaxootiga Qasa haddii ay ikhtiyaar yihiin. Balse warbixin uu gadaal uga daabacay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in wargeeska The Telegraph uu si qaldan u isticmaalay xogtiisa iyo xigashada, isaguna uusan ku sheegin dadka reer Puntland inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan. Afhayeen horay ugu hadlay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ee ayaa la sheegay inuu markaasi soo qoray bartiisa Facebookana ku qoray in dadka Qasa ay markaasi wadaan diinta Islaamka, reer Puntlandna isla markaana ay gacan ka geysan doonaan casriyeynta iyo horumarinta gobolka. Cabdulaahi ayaa intaasi ku daray in Puntland ay heli doonto fursado ammaan, horumar dhaqaale haddii ay qaabilaan dadka Qasa. Cabdiraxmaan nin lagu magacaabo oo ah cilmi baare dhanka sharciga ku takhasusay ayaa waxa uu sheegay in sheegashooyinkan ay yihiin riyo maalmeed marka loo eego xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka oo ay wajahayaan faqriga, horumar la'aanta baahsan ee ka jirta Puntland iyo Soomaaliyaba. Tani waa fikir aan macquul ahayn iyo aragti waalan, ayuu yidhi mar kale, isagoo sidoo kale intaasi ku daray in barakicinta qasabka ah mamnuuc ay ka tahay sharciga bani-aadanimada caalamiga, sidoo kalena ay caddahay in Maraykanku uu markaasi kusii fogaanayo caqliga liita ee Trump oo la aaminsan yahay go'aanadan waalida ay qaadanayo inay yihiin kuwa uu ku tijaabinayo awooddiisa. Haddaba waxaa soo baxaya warbixinno kala duwan iyo warar xasaasiya oo arrintan ku saabsan, waxaana la aaminsan yahay xiisadda Maraykanku uu abuuray inay yihiin kuwo xasaasiya marka dhinaca kale laga eego. Trump wuxuu leeyahay dowladda aan ka dhisayna Qasa waa mid awood badan. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay marka dalalkan loo xulay ay noqdaan kuwa soo dhoweeya in isaguna go'aankiisa qaadan doono. Arrimaha kale la yaab kale, Mexico gacankiisa ayuu bedelay xalay Trump maruu ka duulayay, sida warbixintu xusayso, gobol ka mida, isagoo kusii jeeda gobollada fogfog ee xuduudda Mexico. Waxaa la leeyahay oo warbixintu xusaysa in madaxweynaha Maraykanku isagoo ku jira safar uu saxiixay go'aan cusub oo dhali doona muran hor leh. Trump ayaa waktigan go'aankan uu saxiixayay wuxuu saarnaa diyaaradda lagu magacaabo Air Force One. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagoo saaran diyaaraddan Air Force One saxiixay go'aan rasmiya oo lagu aqoonsanayo maalinta rasmiga ee gacanka America oo lagu sheegay Gulf of America, taas oo bedelaysa magacii hore ee ahaa gacanka Mexico. Waana xiisad horlo ka dhex dhalatay Mexico iyo Maraykanka. Intii lagu guda jira duulimaadka, Trump waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid aad u weyn oo xitaa ka weyn ciyaarta Super Bowlka loo yaqaano. Duuliyahan diyaaradda Air Force One ayaa ku dhawaaqay in diyaaraddan ay markaasi markii ugu horeysay dul marayso biyaha caalamiga ee hadda loo yaqaan gacanka America, arrintaasna ay guul u tahay Maraykanka iyo Trump. Magaca beddelka gacankan ayaa la filayaa inuu dhaliyo muran siyaasadeed iyo mid caalami oo dhex mara ee Maraykanka iyo Mexico, diris ah, xuduudna leh, derbiga ugu dheerna uu ka dhisan yahay oo dadka derbiga ka booda lagu xadido awoodooda. Taasi waxay ka dhigan tahay fariin kaloo xasaasiya iyo go'aan uu qaatay Mr Trump oo la aaminsan yahay in arrintaasi ay tahay mid culeyskeeda leh marka dhinaca kale loo eego fariimaha ka soo baxaya aba ka soo burqanaya Master Trump. Wararkeena kale arrimahaasi markaynu eegno, xubin ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya, weliba golaha shuurada boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu isagoo u muuqday inuu markaasi ku jeesjeesayo hadalkii Netanyahu ee la xiriira Sacuudigu dhulkiisa ballaaran ee uu qeyb ka dejiyo Falastiiniyiinta, halkaana dowladda Falastiin laga dhex dhiso Wuxuu sheegay in haddii Trump uu doonayo inuu noqdo geesi nabadeed, inuu markaasi ay jecel yihiin, waa inuu raro Alaska, kadibna Greenland uu isku xiro, si halkaas si ballaaran dhul ay uga raadiyaan dadka reer Qasa, isaguna uu dejiyo. Waa arrin kale culeyskeeda. Dhinaca kale, saraakiisha ilaalada sare ee kacaanka ee Iiraan ayaa u soo jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, inuu meesha ka saaro fadwadii uu ku mamnuucay inay Iiraan haysato hubka nuclearka, kadib markii 2005-tii intii lagu guda jiray heshiiskii caalamiga ee hay'adda xakamaynta hubka nuclearka ee uu saxiixay Khamenei fadwo uu Iiraan uga mamnuucayo hubka nuclearka. Soo jeedinta saraakiisha ayaa u muuqanaysa hanjabaad ku socota reer galbeedka iyo Israa'il oo sheegtay inaysan u ogolaa doonin inay Iiraan haysato hubka nuclearka, iyadoo soo jeedinta saraakiisha ilaalada kacaanka loo cuskaday inay muhiim u tahay ama ay leedahay in loogu diyaargaroobo hanjabaadda reer galbeedka inaysan meesha sida looga saaro fadwada hogaamiyaha sare uu ku mamnuucayo hubka. Ma cadda in ficilkan uu yahay mid Iiraan ay ku soo bandhigayso inay haysato hubka nuclearka iyo in kale. Waad mahadsan tahay, inala joog.